Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga soo qayb qaadataan barnaamijyadan, waxyaalaha waaweyn ee waddankeena aad ka fahanteen, xogahana inaad si wacan intaad u dhuuxdaan aad fahantaan meesha ay ka imaanayso. Weliba dadka reer Puntland inay si gaara xil isaga saaraan, inay isha ku hayaan arrimahan meeshay ku dameynayaan iyo masiirkan dagaalka runtii iyo post conflictigaba. Marka dagaalku dhammaado, waxyaalaha badan ee soo hamaansanaya dadka, waxyaalaha laga ansaxsanayo, iyadana in isha aad loogu hayo. Sidoo kale madaxda dadka deegaanka uu Siciid Cabdullahi Deni ugu horeeyo, waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed ee uu majraha u hayo in uusan sakal hor la gelin isaguna, isla markaana hadeerto magaca iyo maamuuska aadka u xoogan ee uu ku mutaystay dagaalkan inuu ka faa'iideysto, inuu isu dhigo hogaamiye Soomaaliyeed, laakiinse uusan isu dhigin nin markaasi maxmiyad dalkiisa gelinaya, cadowga shisheeyahana runtii iyo runtii markaasi layska dhiro. Waxaana muhiima in xataa aan loo arag wadamadan ina caawinaya ama wadamadan waxaan siinaya inay khasab tahay inaynu wax ugu celino. Maxaynu wax ugu celinaynaa dadkan? Wadad argagixisa ah, iyagaba waa ku khatar amnigooda iyo noloshooda iyo wadamadooda dhan bay halis ku yihiin. Sidaa daraaddeed waxay runtii aan rabaa inaan ku celceliyo mar walba aan idhaahdo dagaalkan waa dagaal runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ah mid caalamiya. Ma aha wadamada inaad wax kaga bedelato wax kaga bedeshaan sideeda ma. Waxaan markaa aan weli barta kaga jirnaa qaybta markaa afraad ee ugu dambaysa barnaamijka. Intaasina gogoldhigga barnaamijkii hore ee saddexaad baan ku daray. Kasoo qayb qaadashadiina idinku saad u aragtaanna waa aad bay muhiim u tahay. Ee aynu dhinaca kale haddaba eegno iyo arrimaha waaweyn ee haatan soo baxay oo ay ka mid ka tahay arrinta haddaba Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu caan ku ahaa in uu caan ku yahay inuu dibadda meero, shir inuusan dhaafin oo uusan gefin hal shir oo wadamada adduunka ka dhacay oo inaba u cidhisan karo marka laga reebo inta laga diiday ama loo diiday. Haddaad tirahdo Yurub, haddaad tirahdo Asia, haddaad tirahdo Caucasus, haddaad tirahdo Afrika oo lagu noqnoqdo, haddaad tirahdo meelahaas shirarka yaryar ka dhaca, meel walba madaxweynuhu runtii wuxuu jeclaa in uu maaragtay uu tago oo uu gaadho oo uu kasoo batoriyo oo uu tago. Laakiinse hadda waxaad moodaa adduunkii hadda waxaa sii lumaya, saad ogtihiinba, waxa loo yaqaano sharciyadii. Sharciyadda adduunku markay lumaso, qofku marka waxaa leedahay qofku hadduusan xishoonayo wuxuu doona ha sameeyo. Adduunka aan lagu kala xishoonayn baa la joogaa, oo wadamadii qiyamka wadamada ilaali jiray ee ilaali jiray faragelinta waxay tahay ee iska ilaali jiray waxyaalaha loo yaqaano bal at least in ay wadamada ay ka isariigtaan, hadda way cad tahay, 100% way muuqataa inaysan taasi jiri doonin. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaana u eg inuu u dhammaystiray, waayo aniga ka hadlay barnaamijyada barnaamijka Horfadhi Media ku daawan doontaan istiraatiijiyadda wadamadu in aysan ahayn hebel baa hebel nabcaa ee tahay wadanka maxaa u dana, hebel muxuu wadanka ku duudanaa, hebel muxuu arrimahaasi uu kaga maartay ii sheegeen uu kaga maartay uu kaga maarmay ama uu ugu maarmay. Waxaasoo dhan ma muuqan madaxweynaheena hadda. Marka Somaliland waxaa haysata runtii dhowr xujo oo aad u waaweyn baa haysata. Dhowrka xujo horta koobaad ay haysata, weliba madaxweynahan adeerta Somaliland ee adeerta talada ku guuleystay dhowaantan laba jeer oo yuu si degdega u Imaaraadka u tegey. Anigu ma aaminsani Imaaraadku inuu Somaliland wax tarayo sidaan u aaminsanahay inuusan Puntland wax taraynin, sidaan u aaminsanahay inuusan Soomaali wax taraynin. Laakiinse waxaan aaminsanahay Imaaraadku in waxa ay bixinayaan wax ka weyn ay raadinayaan, waxa ay iyagu ay bixinayaan wax aad uga weyn ayay raadinayaan. Ayagu waxay raadinayaan dad iyo ummad ay doqomaystaan oo ay gumaystaan oo ay addoonsadaan. Xaqiiqdu waa taa, xaqiiqda dhab tahay waa taa. Waxay raadinayaan runtii wax loo yaqaano saameyn togan iyo mid taban oo aad u xoogan ayay raadinayaan. Waxay raadinayaan dhul ay ku nafisaan oo ku raaxaystaan. Waxay raadinayaan dhul ay wadamo kale ka kareeyaan oo Israa'iil ka mid tahay oo ay dadka maalqabeenada ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin waxyaalo. Waxay raadinayaan horta wana arrinta aad wana u fahantaan. Imaaraadku marka waxyaalahan yar ee sandareerada ah ee ay bixinayaan, lacagaha yaryar iyo qarashaadkan yaryar ee maanta marka laga yaabo maaragtay loo yaqaano geed kaga kaca, fadhi kaga kaca ee ay bixinayaan, waxaa ka daran waxyaalaha ay raadinayaan. Waxyaalaha ay raadinayaan baa ka daran. Marka adigu wax yar intaad isleedahay aad heshid, bal wax weyn aad ku weydo, horta marka horeysa ka fikir. Tan kale, loolanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisan iyaguna qaabka ay u shaqeynayaan haddii la yidhahdo waa loola tartamaya. Anigu haddeerto runtii Xasan Sheekh Maxamuud waanadii waa noo kala dhamaatay.
Intii aan waani karayay waan waaninay, intii aanu xog u keeni karanay waa u keennay, intii wadamo kasta dhibaatooyinka ay rabaan u keenay u keenay. Laakiin hadeerto waxaa leedahay madax muuqday midi raawisa mid lagama quuste. Hadda tan waxay isku socotaa madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Ciro iyo raggiisa iyo dhalinyarada ku xeeran iyo dadka waxgaradka ah ee halkaa jooga. Waxaan leeyahay Imaaraadku si kasta oo ay u muujiyaan in ay doonayaan in ay idin soo dhaweystaan, macnaheedu ma aha ku xumee Xasan Sheikh iyo Xamar ku xumee inay tahay. Dani baa wax ka faa'iidi lahaa, maaragtay, wax ilaa deerta, ilaa xad wax deerta laga faa'iiday oo inoo muuqda aysan jirin, ama wuxuu ka faa'iiday aysan jirin oo dee la taaba karo, wax tangible aan ka hadlaya, wax la taaba karo aysan jirin. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa danaha deegaanada yaan lagu raadinin dalka iyo dadka, yaan dadka ummadda iyadoo la gumeynayo oo la rabo in khayraadkooda iyo gobonimadooda iyo sharaftooda iyo qabkooda iyo soomaalinimadooda iyadoo la siisanayo waxyaalo yar oo sandareera ayaan la sameynin, jidka ayaan la marin. Anigu malihi Somaliland xaq ma laha inay raadsato aqoonsi. Runtii dadku ayaga xor ah waxay raadsanayaan hadday helayaan iyagaa xor ah hadday helayaan. Inta 30 sannadood baa la raadinayay, laakiin 30-kaa sannadood wixii lagu waayey hadal iyo ixtiraam iyo bandhig iyo nabad baanu nahnay. Hadeertana yaa lagu raadinayn dhulkaanu qayb bixinana iyo dhulka qayb bixinana iyo dhulka qayb bixinana, xataa waa lagu waayey Soomaha dhulka, xataa dhulkii waa la saxeexay, waa la waayey. Muuse Bixi maxay ugu kacda? Waxay ugu saxda, waxay ugu kacday inaan wadan aan bad lahayn uu bad siiyo, laakiinse aqoonsiga waa laga waayey, haddana waa laga waayey. Waxaad ogaataa aqoonsiga saa laguma helo, laba siyaabood baa aqoonsiga lagu helaa. Marka horeyse wax Ilaahay subxaana watacaala hadduu arrintaa isagu idmo oo go'aamiyo waa la helaya. Talabaad lagu helaana waxaa weeye ummad iyo dal iyo deegaan is ogol oo waxaana ay ka go'an tahay kana soo dhammaystay dadkii wax kala dhexeeyeen. Soomaaliya ka soo goostay, iyaguna markii hore ku heshiiyey, markii dambana ayagu dee soo maaragtay dee markii dambana iyaguna dee go'aansaday. Marka waxay la tahay inaysan arrimahaas oo dhan ahayn waxyaala sax, walaalayaalo. Taasna waa runtii waa codsi iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wax loo yaqaano runtii talo markaasi xogogaalnimo ah weliba weeye. Iyo sida adduunku maanta u shaqeynaya, adduunku maanta soo u shaqeynaya markaynu dhan walba dhan walba dhan walba dhan walba ka fiirinay, maanta adduunkani waa adduun waashay, wareeray, xumaaday, qarrimay, sharci aan lahayn, waxba aan lahayn, dadnimo aan lahayn, runtii ciduna aysan si yar iyo si fudud toonna aysan waxba ku bixinaynin. Inahaasoo dhan ayaa adduunkan maanta ka jira. Isku soo wada duuduub, inay qaabkan ku raadiso Somaliland iyaduna aqoonsi oo ay meesh kastoo ay usoo mari karto ay usoo marto, ma kula saxba adiga? Taana waa fikirkaad ka qaadan kartid ama aad soo bandhigi kartid, nala wadaagi karto. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka hal arrin oo qiso ah oo runtii aad iyo aad waxyaalihii u dhacay berihii ugu dambeeyey ee qisooyinka. Waa Xamaas. Xamaas aragti ahaan waxay ikhtiraac bay samaysay, manifest bayna la wadaagtay wadamada caalam islaami iyo Carabta, waxayna u sheegtay inaysan dooq badan wadamada Carabta aysan hadeerta u oolin. Waxay u sheegtay wadamada Carabta inaysan haysanin wax badan oo ay kala doortaan oo meesha yaalla. Waxay u sheegeen in sida keliya Israa'iil damaceeda lagu joojin karaa ay hal shay keliya tahay, waa in halgan kala taago. Waxay kaloo qisada ay ku dareen maalinta dhaweytay waraysiga uu bixinayey Khaliil Alxaya in wadamadaasi haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aysan ula imaanin qorshe buuxa oo 100% ah oo runtii taageeraya long term wax loo yaqaano struggle-ka dadka reer Qase, aysan haba yaraatay aysan heli doonin iyaguna waxay rabaan oo ah in Falastiin oo dala ay arkaan, bal ay waayi doonaan waxay haystaan, taasoo ah in wadamadooda lagu qabsan doono. Mar haddii maanta Sacuudiga lagu haysto oo laleeyahay dal u sameeya, haddii kale dee adaa laada, iyo haddii laleeyahay cagajugleyntu halkaa maraso oo laleeyahay lacagta bixiya oo qarashka bixiya, waxay ku khasban yihiin marka wadamada Carbeed in ay bedelaan qorshahooda. Marka eeg, Xamaas waxay leedahay wadamada Carbeed qorshahooda bedelin. Dadka Soomaalida marka qorshahooda waa inay bedelaan, madaxda Soomaalida waa inay qorshahooda bedelaan, cid walbana waa inay qorshaheeda bedeshaa. Intaasaan kusoo afjaraya. Amaana Allah.